Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wabacdu, fasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale inoo suurageliya mar kale in halkan aynu isugu nimaadno, inagoo markaa sii wadaynaa qisooyinkii inoo bilowday taxanaha ahaa ee ku saabsanaa taariikhda weyn ee ku saabsan dhulka Andalus loo aqoon jiray, iminkana maanta loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska. Insha Allahu tacaala xalaqadeennan waxaanu ka dhigi doonaa xalaqo aan ka duwaneyn tii hore, oo in badanoo kamid ah waxaynu kusoo qaadanaynaa muqadamaadkii hore ee ka horreeyey furashadii dhulkan Andalus loo yaqaano. Insha Allahu tacaala marka xalaqaadkeena dambe ayaynu in badan ku faahfaahin doonaa, inagoo markaa Ilaah subxaana watacaala u tala saaranayna. Haddaba markaa waxaa muhiim ah wax waliba laga hadlay inay lahaadaan arar iyo muqadimo. Sidaa darteed marka haddii aan ararta la sameynin, in badan waxay noqonaysaa ka hadalka arrintaas mid kusoo bood ah. Kusoo boodkuna inta badan waxa weeye xiise badanna ma keeno, wixiina fahamkoodii wuxuu noqdaa mid nuqsaam ah. Saa darteed marka waa inaynu u dulqaadanaa in marka hore aynu sameyno arar ku saabsiisan furashada dhulkan. Awalan, dhulkan waxaa la furtay 92-dii hijrida, markii ay taariikhda hijriga ku beegneed, ta milaadigana ay ku aadaneed 711-kii milaadiyada. Waxaa la furtay khilaafadii Alwaliid ibn Cabdilmalik ibn Marwan, oo markaasi khilaafada qabtay 86-dii ilaa uu markaasi uu geeriyooday 96-dii hijriga. Dhanka kaleetana marka loo eego, khilaafadiis waxay bilaabatay 705-tii milaadiga ilaa 715-kii milaadiga. Adigu khilaafada waxa uu hayay ilaa iyo 10 sannadood wax lagu qiyaasay. Adigu markaa khilaafada waxa uu hayay ilaa iyo 10 sano muddo lagu qiyaasay. Haddaba marka hore waxaynu eegeynaa man hum alamawiyuun, man hiya dowla alamawiya, waa kuma dowladdii Amawiyiinta. Dowladdii Amawiyiinta haddii aan waxyar ku sameyno khulaaso ah, waxay soo bilaabatay 41-dii hijriyada, xilligaasi oo markaasi uu aas-aasay khaliifkii raashidka ahaa ee la oran jiray Mucaawiya bin Abi Sufyaan, oo ka mid ah saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna markaasi ku idlaatay taariikhdeeda ay duntay dowladani 132-dii hijriyada. Adigu marka waxay jirtay muddo isku jarjar ilaa iyo 92 sannadood ayay tarinaysay. Madaxdeedii markaa ugu weynaa waxaa kamid ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan oo ahaa saxaabigaasi, wiilkiisa Yaziid baa kamid ahaa, Marwan ibnulxakam iyo Cabdimalik bin Marwan oo ahaa muasaskii labaad ee dowladdii Amawiyiinta. Haddaba Amawiyiinta waa dowlad ku xigta Khulafaa Uraashidiin. Markii laga soo tago khilaafadii raashidada ahayd, waa dowladdii labaad islaamka soo martay, waana dowladdii markaasi ugu ballaarnayd xagga dhulka iyo xukunka, masaaxada ama masaafada ay xukuntay. Waa dowladdii ugu dhulka weyneyd ee islaamka soo martay. Xagga fadliga waxay ku xigtaa dowladdii khilaafada raashidada ah ay ku xigtaa, oo taariikhda ma soo marin dowlad ka fadli badan ayada gadaasheed caalamka. Maxaa yeelay iyaga qarnigan waxaa noolaa saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo ardaydoodii taabiciinta ahaa. Marka jiilkii nabiga alai slat salaam uu ku tilmaamay khayru nnaas qarni ayaa noolaa oo saxaabadii ahaa iyo kuwii ku xigay oo ahaa markaasi uma aladiina yaluunahum oo taabiciinta ahaa ayaa noolaa. Saa darteed marka jeel ahaana way ka fadli badan tahay, dadkii xilalka hayay ee waxayana way ka fiican yihiin kuwii markaa ka dambeeyey, si guud markii aanu u eegno. Haddaba marka dowlal Amawiya waxay la kulantay dhibaatooyin fara badan. Waxaa laga faafiyey in badan taariikhda markii la daraasinayo dulmi fara badan, been abuuro fara badan ayaa loo geystay dowladdan qiimaha badan, inagoo markaas aan inkaraynin akhdaa inay lahayd. Maxaa yeelay haddii aysan wax qalada aysanba ka dhicin, ilaa yoomina haada way jir lahayd.
Marka burburkeeda waxaa u sabab ahaaba akhdaadii ay gashay. Ma oranayno markaa dowla Amawiya waxay ahayd dowla macsuuma min alqada, yani dowlad aan gafin bay ahayd ma oranayno, oo taas waxaaba ka markhaati ah taariikhda ka markhaati ah. Balse waa lagu xadgudbaayo, waxyaabo beenaad ah, been abuuro fara badan ayaa loo tiiriyaa, taasoo marka lagu doonayo in sumcadda islaamka qayb ka mid la dhaawaco, maadaama iyada ay qayb ka tahay islaamka. Haddaba marka ujeedka laga leeyahay maxaa waaye? Marka yaa safaafiya maanta dowladaha jira calmaaniyiinta ah iyo reer galbeedka kuwa ku ta'asuray iyo reer galbeedka qudhoodaba ayaa arrimahan faafiya. Ujeedka ay ka leeyihiin waxaa weeyaan in Ilaahi subxaana watacaala nuurkiisa ay damiyaan. Bal qaarkood waxay gaarsiiyaan in islaamku uu toosnaa keliya khilaafadii Abubakar iyo Cumar. Qaar baaba ka soo daray, waxay yidhahdaan xitaa Abubakar iyo Cumarba waxay ahaayeen kuwa aan waxba yacni qabanin, oo waxay ahaayeen kuwa xoog iyo boob ku yimid kursiga islaamka iyo maamulkii khilaafada. Waayahay, marka ujeedkooda waa maxay? Waxay doonayaan keliya inay damiyaan nuurka islaamka, dadkan ay ku beeraan caqiide ah in islaamka uusan maaragtay mar labaad uusan xukumi karin caalamkan, maadaama dhibtiisaba ay kasoo bilaabatay 1400 sano ka hor markii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu adduunkan ka tegay. Arrintaasoo markaa ujeedkeedu ay tahay yuriiduuna liyudfi'uu nuur Allahi biafwaahihim, waxay doonayaan Ilahay nuurkiisa inay markaa ku damiyaan afkooda. Balse Ilaah subxaana watacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah in nuurkiisa uu dhammaystiray, wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaah subxaana watacaala se waa mid dhammaystirayo nuurkiisa, iftiimka islaamka mid dhammaystiray weeye, haba ka hadlaan gaalada iyo gaalaraacyada. Dowladdii Amawiyiinta waxyaabihii aan lagu gaari karin aan kasoo hadalnay waxaa usii dheeraa inay ahayd dowlad markaa dagaalamaysay afar jabhadood hal waqti. Bal adiguba dib u eeg, haddii aynu eegno furashadeedii iyo meelihii ay furtay dhulkan Afriqiya iyo dhulkan hadda aynu ka hadlayno Andalus oo galbeedka caalamka ah xilliga iminkana ah, waxaa ka dagaalamaysay jabhad Umawiyiinta ay lahaayeen oo markaas ay hogaaminayeen Cuqba ibnu Naafic iyo ninkii la oran jiray Muusa ibnu Nusayr iyo Daariq ibnu Ziyaad, ragga aad maqasheen waaweynka oo aan ka hadli doono. Jabhad kalena waxay ka furneed dhulka loo yaqaan Bilaad Sind. Bilaad Sind dhulka loo yaqaan waxaa iyadana hogaaminaya ninkii la oran jiray Maxamed ibnu Qaasim Athaqafi, wiilkii yaraa ee dhalinyarada ahaa. Waxaa jirta sidoo kale jabhad ayadana ka dagaalami jirtay maa waraa nahri dhulka loo yaqaano ilaa Shiinaha, markaa iyadana uu madax ka ahaa ninkii la oran jiray Qutayba ibn Muslim Albahili. Waxaa jirtay jabhad afraad oo iyadana ka dagaalami jirtay dhulka loo yaqaan Bilaad Qowqaaz loo yaqaan, oo markaasina uu ka dagaalamayay ninkii markaa la oran jiray Maslama ibn Cabdilmalik Almarwani, oo ka mid ahaa ilmihii Cabdilmalik bin Marwan. Saa darteed marka waxaanu oran karnaa oo xaqiiqana ah in dowlad ayada la mid ah aysan soo marin bacda khilaafa raashida, raashidiintii khilaafadoodii kadib sooma marin dowlad caynkaa u jihaada. Waxayna ahayd dowlad jihaad. Dabcan Bani Umawiya waxay ahayd niman lagu yaqaano jihaadka iyo dagaalka iyo halganka iyo inay dhulka furtaan. Dhulka ugu badan ee maanta islaamka uu gaaray, laga soo bilaabo minshiinaha ilaa Faransa lagu geeyo, waxaa furtay dowladdii Amawiyiinta. Intaasoo marka dad ah oo shucuub kala duwan ah oo maanta soo islaamay, Ilaah subxaana watacaala diintiisa uu ku anfacay, ajarka waxaa la wadaaga oo la leh oo maaragtay fadliga iyo fadiilada la leh waxaa weeyaan dowladdii Amawiyiinta. Haddaba marka haddii aynu eegno mirahoodii, maxaa kamid ahaa dhulka ay furteen? Miro aad u fara badan baa kasoo baxay, muslimiintuna ay ku intifaaceen, sida aimadii yani kasoo baxday dhulkaasi waxaa kamid ahaa qaadadan xataa wax furtay baa kamid ahaa, hogaankii wax furtanayay iyaga gacantooda kusoo islaameen in badan oon arki doono. Waxaa kamid ah mirahoodii Imaam Bukhaari, dhulkuu kasoo jeeda waa dhulkii ay furteen. Imaam Muslim sidoo kale, Imaam Naysaburi, Imaam Nisaa'i, dadkii u qidmeeyey axaadiis Nabi alayhi salatu salaam waxay kasoo baxeen dhulka. Haddaba marka ma mudna in dowladdii Amawiyiinta intaasoo eeda ah oo intooda badan wax kama jiraan loo saarayo. Innagoo haddana cadaaladda aan ka tegaynin, waxaa mudan baraarujin in aynu ka tirtiraynin wixii qalada ay geysatay. Dabcan Dabeecadaha dowladaha waxaa ka mid a in wanaagna ay yeeshaan, xumaanna ay yeeshaan. Balse muhiimadda aan ka hadlaynaa waxay tahay in wixii xasanaad ahaa ee dowladdii Amawiyiinta ay lahayd la qariyo, la duugo, qaladaadka yaryaraa ee gashana lasoo bandhigo oo laga dhigo wax waaweyn oo dhibaato ba'an geysta laga dhigana, taas ayaan diidanaa. Taasina waa wax aan mandiqa qofka saliimka ah caqligiisa uu joogo oo wax uun cadaaladda ka yaqaan uusan aqbali karin, muslim ha ahaado ama gaal ha ahaadee. Marka dadka muslimiinta marka waxaa laga doonayaa taariikhdooda inay bartaan, ay baaraan, saa daraadeedna ay isan u daba fadhiisanin nimankan calmaaniyiinta ah iyo dadka iyaga ay ka amar qaataan oo loo yaqaan gharbiyiinta, reer galbeedka iyo kuwa weliba lamid ah sida Ruushka iyo Shiinaha iyo wixii lamid ah, oo markaa taariikhda islaamiga inxiraafinayo si marka ay muslimiinta uga didaan oo ay uga beri noqdaan taariikhdoodii qayb ka mid a. Haddaba aynu usoo gudubno qodobkeen labaad oo ah waqooyiga Afrika islaamka siduu kusoo galay. Waxaynu odhan karnaa waqooyiga Afrika islaamka wuxuu soo galay 70 sano ka hor inta muslimiinta aysan furanin dhulkan loo yaqaan Andalus, oo weliba waxay soo bilaabatay xilligii khilaafadii Sayidina Cuthmaan ibnu Cafaan ayay soo bilaabatay. Dhulka markaa dadkii degi jiray islaamka si fiican umuusan gelin xilligaa, oo xilligaasi waxaa furanayey yacni qaado kale ayaa furanayay. Hase ahaatee waxaa jiray yani furashadoodii inay ahayd mid aada u deg deg ah. Saa darteed marka iyagu kuma aysan guuleysan, inkastoo ay furteen, laakiin inay haddana islaamkii u saldhigaan, ilaa markii dambe uu yimid ninkan la oran jiray Muusa ibnu Nusayr. Waxaa ka horeeyey yani furashada xaggeeda waxaa kaga horeeyey ninkii la oran jiray Cuqba ibnu Naafic iyo raggiisii, kuwa oo markaa aakhirkoodii ay dileen qabaa'ilkii markaa degi jiray meesha ee loo yaqaano Barbarka. Barbarka marka waxaa caado u ahayd in ay diinta ka ridoobaan kol walba ay soo galaan. Saa darteed marka Cuqba ibnu Naafic iyaga ayaa dilay markii uu furtay dhulka. Kadib marka khilaafadii Amawiyiinta xilligii weliba Waliid ibnu Cabdimalik ay islaamka mar kale ay furasho dhammaystiran oo degan ayay furteen. Waxaa markaa loosoo magacaabay waaliga dhulkan Muusa ibnu Nusayr, ninkii la oran jiray qiimaha badnaa. Muusa ibnu Nusayr wuxuu ahaa, markaynu isaga tacriif yar ka bixino, Muusa ibnu Nusayr aabihii Nusayr wuxuu ahaa ghulaam ama wiil nasraani ah ayuu ahaa oo markaa ku cibaadeysan jiray mid kamid ah kaniisadihii markaa dhulka Shaam ku yiilay. Waxaa marka furtay Khaalid bin Waliid ciidamadiisii, sidaana waxa uu ku islaamay oo wuxuu ka mid ahaa markii horey dadkii lasoo qafaalay. Kadibna Ilaah subxaana watacaala ayaa ku galladay. Kadibna wuxuu ka mid noqday dadkii mujaahidiinta ahaa ee ka dagaalamay dagaalkii Yarmuuk oo Khaalid bin Waliid uu ka qayb galay. Dagaaladii ugu adkaa ee muslimiinta ay galeen ayuu ka qayb galay. Sidoo kale Muusa ibnu Nusayr hooyadii waxay ahayd hooyo mujaahidad ah, dagaalanta, safka hore xaadirta ayay ahayd. Saa darteed marka maalin ay kululaatay dagaalka, markii la sriixriixayay labada ciidan, muslimiinta iyo Roomaanka, yaa waxay aragtay nin marka Roomaan ah oo nin muslim ah qafaalanayo. Ma aysan sugina, waxay la baxday yacni tiir bay la baxday. Markiiba waxay ku garaacday ninkii Roomaanka ahaa ilaa ay dishay. Kadibna waxay tiri, "Ka furo waxa uu wato oo hub ah." Yani ninkii la qafaali rabay ayaa markaa waxay leedahay, "Ninkan waa dilay, ka furo waxa uu haysto oo hub ah." Yani waxay ahayd gabar sidaas ah. Marka labadaas aabe ee mujaahidiinta ahaa ee ahlu khayrka ahaa, Ilaahay diintiisa u qidmeynayay, ayaa waxay dhaleen qaa'idkan rabaaniga ah, Muusa ibnu Nusayr. Muusa ibnu Nusayr marka wuxuu ahaa nin kusoo barbaaray gurigaas qiimaha badan. Intaa kadib marka Muusa waxaa loosoo magacaabay khilaafadii Waliid bilowgeedii ama dabayaaqadii khilaafadii Cabdilmalik, waxay ay tirahdaba dhulkan in uu noqdo waaliga waqooyiga Afrika ee dowladii Bani Umaya. Sidaa markii ay dhacday, Muusa ibnu Nusayr wuxuu arkay dadka in ay maaragtay ay ka jiraan halkan khatar aada u badan, dadkii oo islaamka aan aada u fahamsanayn, dhibaatooyin fara badan oo jira, qabaa'ilkii oo ridoobaya, diinta ka baxayo, dhibaato fara badan, yani xaalad aan deganayn ayuu ku yimid. Marka Muusa ibnu Nusayr wuxuu baaray asbaabta marka keensatay Yani dhibaatadan. Wuxuu arkay in dadkii isaga ka horeeyey, Cuqba ibnu Naafic raggiisii raximahumullah, alla u naxariistay, inay ku dhaceen laba qalad. Qaladka koowaad wuxuu ahaa Cuqba ibnu Naafic iyo raggiisii markay dhulkan furanayeen waxay u furanayeen si deg deg ah, kadibna way kasii gudbayeen iyagoo markaas aan maaragtay dhabarkooda aan ilaalin. Yani markaad ciidan magaalo ku qabsato oo dhabarkaaga uusan jirin cid kuwaardiyeysa, waxaa dhacaysa in ay dadkaasi kugu kacaan, ay kacdoon kugu sameeyaan, kadibna ay dhabarka kaa togtaan. Markii magaalada ay furtaan kuma aysan hakanin, way kasii gudbayeen si ay u helaan, ay u furaan dhul cusub oo markaas islaamka ay u gaarsiiyaan. Iyaguna dabcan niyad wanaag ayay ka ahayde, kama aysan ahayn dhulboob iyo hanti raadin sida ay u dhigayaan nimankan gaalada ah iyo kuwa raacsan. Qodobka labaad wuxuu ahaa dadka deganaa waqooyiga Afrika ee qabiilka Barbarka loo yaqaan ama Amaasiiqa loo yaqaan ma aysan fahmin islaamka. Keliya waxay ka fahmeen oo keliya loogu yeeray in markaasi islaamka loogu yeeray islaameen. Marka inay ridoobaan waxaa keenayay islaamkii baysanba fahmeen nuxurkiisii iyo yani gundhigii islaamka iyo biidhiciisii maysan fahmin. Saa darteed marka inay ridoobaan way la fududeed, waxba agtooda kama aysan ahayn. Saa darteed marka labadii qodobba Muusa ibnu Nusayr wuxuu isku dayay inuu xaliyo. Awalan marka hore wuxuu bilaabay markuu furanayo magaalooyinka in magaalo uu furto, ku nagaado, markaas ciidan uu ku yeesho, kadibna uu ku sameeyo ciidan markaa joogo dhabarkiisa ilaaliya, kadibna uu ka gudbo si uusan u dhicin qaladkii hore ay ku dhaceen raggii ka horreeyey. Qodobka labaad wuxuu bilaabay in uu baro dadka dhulkan deganaa, shucuubtan Barbarka ah, in islaamka uu baro, fahamsiiyo. Wuxuu markaa culamo uga yeeri jiray dhulkan Shaam iyo Ciraaq buu intuu culamo ka keeno, intuu culamo ka soo wado uu keeno dhulkan waqooyiga Afrika, wuxuu oran jiray bara dadkan diinta. Marka dadkii ay diinta ay bareen, ay fahmeen, Barbarkii waxay bilaabeen inay islaamka jeclaadaan. Markii diinta ay fahmeen qabiilkii Barbarka ahaa waxay bilaabeen inay diinta soo galaan iyagoo weliba koox koox ah. Fasaaruu yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja, sidaas ay noqdeen. Yacni fahamka islaamka waa muhiim in badan. Haddii lagu baro keliya laa ilaaha illa allah muxamedun rasuulullah, salaada la tukadaan lagu sheego oo intaas aad dadka kaga dayato, islaamka macnihiisana aadan fahmin, waxaa fudud beri inaad si fudud uga baxdo ama lagaa saaro ama shubha yaroo fudud inta lagugu soo daayo aad ka shakiso, walciyaadu billaah. Marka fahamka islaamka waa muhiim. Muusa ibnu Nusayr dabcan wuxuu ahaa nin yani rabbaani ah, fahamsan meesha qalalka uu ka jiro, haddana fahamsan sida loo sixi lahaa. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariistay. Markii Barbarka marka ay degeen, ay xasileen, kacdoonadoodii iyo diinka bixoodiina oo sidaa kusoo afjarmay, Muusa ibnu Nusayr wuxuu adeegsaday siyaasad kaloo aada u muhiim ah, in iyagii laftigooda uu ka dhigo, uu ka soo saaro dadka kafaa'ada leh inuu madax ka dhigo. Waxa uu furtay horta dhammaan dhulkii waqooyiga Afrika ilaa uu gaaray dhulka Marocco loo yaqaano uu gaaray. Marka Morocco markuu furtay waxaa ka dhimaa oo keliya hal magaalo loo yaqaano Sabta, oo ah magaalo xeebeed. Magaaladaasi magaalada ku xigta ee la yirahdo Danja, markii muslimiinta ay furteen, wuxuu madax uga dhigay ninkii la oran jiray Daariq ibnu Ziyaad, oo isaguna ah nin Barbari ah, Amaasiiqi ah, ayuu madax uga dhigay. Bal eeg siyaasadda saasaa loo doonayaa. Yacni Barbarka waxay fahmeen in diintoodan ay tahay diin iyaga ay wax ku leeyihiin, diin aan dhulkooda boobeynin, diin aan iyaga adoonsanaynin. Dadka waxay u barteen in ayaga la xukumo, la adoonsado, ay Roomaankii waxay xukumaan, laakiin waxay arkeen diintan inay tahay diin iyagaba u ogol xilkii iyo hogaankii iyo madaxnimadii. Daariq bin Ziyaad markaa loo dhiibay in badan waxay haddana ay noqotay dadkii inay ku qancaan islaamka, maadaama uu ogol yahay inay qayb ka ahaadaan. Saa darteed marka ciidamadii Barbarka ah oo dhan waxay noqdeen ciidamadii islaamka, jeyshka muslimiinta ay noqdeen, waana dadka ugu badan ee iyaga furan doona dhulka Andalus, qayb weyn ku qaadan doona. Waaye marka sidaa wax u dhaceen, waxaynu marka in yar eegeynaa qabiilkan Barbarka waa kuma. Baraabirada ama Barbarka waa qabiil dega dhulkan waqooyiga Africa. Magacoodan waxaa la yihahdaa Barbar ama Amaasiiq ayaa la yihahdaa. Marka waa dad midab ahaan dad cad weeyaan, oo yani cadcad u eg dadkan yani Yurubiyaanka ah, indhahoodana ay indha yani bulug ay yihiin sida Yurubiyaanka oo kale, timahoodana timaha midabka shaqarka la yirahdo ama ashqarka la yirahdo u eg sida Adigu un waa total isku soo ururiyo, awsaaftooda iyo midabkooda iyo muuqooda wuxuu u egyahay dadkan reer Yurub ayay isu egyihiin. Ilaa dadka qaar ay yidhahdeenba waaba shacab ka mid ah shucuubtii dadka Yurub degi jiray oo halkan soo degay. Marka balse marka waxay ahaayeen dad aada u adag, dagaalyahano ah, geesiye ah ayay ahaayeen. Waayahay, markii marka intaa markay dhacday, Muusa ibnu Nusayr uu xaliyey dhammaan caqabadihii ka hortaagnaa in islaamka uu halkaa ku xasilo, waxa uu bilaabay inuu ka fikiro dhul cusub oo markaa islaamka uu gaarsiiyo. Waana yani muhiimad qof kasta oo mujaahid ah oo diintan Ilaah subxaana watacaala xilkiisa uu dhiibo uu ka fikeri jiray xilligaas. Muusa marka wuxuu eegay Andalus iyo dhanka kale ee saxaraha koonfureed. Ilaan qofka marka uu yimaado Morocco laba unbaa u furan: inuu ka tallaabo badan loo yaqaan meeshan Madiiq Jabal Daariq loo yaqaan, inuu ka tallaabo u gudbo Andalus, iyo inuu markaasi dhanka koonfureed aado, saxaraha koonfureed uu aado. Labadaas unbaa u furan. Maadaama marka islaamka ay ahaayeen dad raadinayo shucuub fara badan oo islaamka soo gasho, waxay doosteen oo goosteen inay dhankan aadaan awalan, marka hore inay muhiimadda dhankan saaraan ee Andalus. Balse waxaa jirtay caqabado lix ah oo ka hortaagnaa in markaa ay qabsadaan ama ay furtaan dhulkan loo yaqaan Andalus. Caqabadahaas oo aan kusoo koobayno, awalan marka hore waxaa jirtay muslimiintu in ay haysanin doomo ku filan. Maxaa yeelay waxaa laga gudbayaa marka aad aadayso, sida aad arki kartaan, Andalus markii loo gudbayo ama Spain, waxaa u dhexeeya biyo loo yaqaano Madiiq Jabal Daariq. Biyaha marka waxay u baahan yihiin in doomo looga gudbo. Muslimiintu marka ma haystaan doomo ku filan in ay raraan ciidamada muslimiinta si ay uga gudbaan dhulkan. Caqabad weytaa. Caqabadda labaad waxay ahayd, waxaa yani ay leedahay dhulkan Andalus waxa uu leeyahay jasiirado aada u fara badan oo loo yaqaano Jazrul Bilyaar loo yaqaan ayaa jira oo markaa badda ku tixan. Saa darteed marka haddii aad u gudubto Andalus, aad ka duulaan tagto, waxaa dhacaysa beri marka haddii aadan haysanin oo aadan adigu qabsanin Jazrul Bilyaar in gadaal lagaaga yimaado, dhabarjibin lagugu sameeyo. Taana caqabad bay ahayd. Caqabada saddexaad waxay ahayd magaalada Sabta ayaa weli muslimiinta gacantooda ka maqneed oo waxaa haystay nin la oran jiray Julian. Sabta waxay kamid tahay magaalo xeebeedka dhulkan Morocco ama Maqrib loo yaqaan ayay kamid tahay, balse waxaa gacanta ku hayay nin Christian ahaa oo la oran jiray Julian ama Julian, hadba sidii aad ugu dhawaaqdaba. Marka haddii marka ay gudbaan, waxaa imaan karta haddana haddii ay muslimiinta gudbaan iyagoo aan furan magaaladan, waxaa imaanaysa in haddana dhabarjibin lagu sameeyo. Waa mushkiladda saddexaad. Mushkiladda afraad ama caqabadda afraad waxay ahayd tirada muslimiinta oo aada u yar. Maxaa yeelay dadkii mar dhow ayay islaameen, ciidanku waa yaryahay, intii badan waxay ku dhammaadeen furashadii dhulkan. Markaad dhulkan galayso, waa dhul dhan oo gaaray 600,000 oo kilomitr square gaaray weeyaan. Marka ciidanka furanayo ugu yaraan waa in ciidan u dhigmi kara uu yahay ama soo dhaweyn kara. Muslimiintuna markaa ciidankooda aad ayuu u yaraa. Caqabada shanaad waxay ahayd tirada badnida Kirishtanka deganaa dhulkan loo yaqaan Andalus. Taa iyadan waxay keenaysaa in labada tiro ay isu dhigmi waayaan oo ay si zaaid u kala bataan. Qodobka lixaad ee u dambeeysna wuxuu ahaa muslimiinta oo in badan aanan garanaynin dabiicada iyo juquraafiyadda Andalus, xaqiiq ahaan aan u garanayn. Way jirta in la maqlo ama dhulka sifo guud laga haysto, laakiin sida saxda ah iyo xabka ay tahay muslimiintu in badan kama aysan warqabin. Saa darteed marka laguma degdegi karo ilaa la ogaado gudaha Andalus in markaa ciidan loo diro. Saa darteed marka caqabadahaasi Muusa ibnu Nusayr wuxuu ahaa, sidaan soo sheegnay, nin cabqari ah, siyaasi ah, caskari ah, faham badan, rabbaani ah ayuu ahaa. Marka wuxuu istusay isagoona xalinin 60 caqabadood inuusan u gudbi karin Andalus. Haddii u gudbana tahay la micno tahay in muslimiinta ciidankoodii lagu halaago, waxaan markaas natiijo kasoo bixaynin. Saa darteed marka wuxuu bilaabay in uu mid mid u xaliyo. Haddaba xalkooda waxaynu ku ogaan doonaa xalaqada soo socota insha Allahu tacaala, oo aan si toosa u gudagelin doono furashada dhulka Andalus. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.